Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isdiiwaangelin maraysa, markii ay diideen shacabka magaalada Muqdisho, waa tii shalay suuqyada lagu weeraray, sidoo kale iskuullada iyo jaamacadaha loogu galay. Inkastoo dhallinyaradii jaamacadda iyo iskuulladaba loogu tegay ee la qasbay, iyo kuwii waddooyinka Muqdisho qoriga madaxa laga saaray oo la yidhi ilaa waa ilaa isdiiwaangeliya, qaata warqadda isdiiwaangelinta, ayagoo jarjaraya baraha bulshaday soo dhigeen oo shacabka Muqdisho way ka jawaabeen in xoog iyo qoorqabasho aan haba yaraatee waxba ku hirgeleen. Laakiin maantay ka dareen. Maanta waxay kaliftay duruufta in xaafadaha la isugu tago. Ciidamo booliisa ayaa degmooyin ku yaalla gobolka Banaadir waxay ka bilaabeen in guriga loogu galo shacabka, kadibna lagu qasbo adigoo gurigaaga jooga in qoray lagu qabto qofka, kadibna la yidhaahdo qasab isku diiwaangeli. Waa arrimo cajiib oo yaab leh. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimin doono shacabka caasimadda iyo dhibka ay kala kulmayaan dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii diiwaangelintii oo isku beddeshay qasab iyo sandullo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada dhibaatada shacabka caasimadda ayaan aad uga hadli doonaa. Sidoo kalena waxaan iftiiminayaa kooxda argagixisada Shabaab ayaa waxa ay Muqdisho meel aan ka fogeyn oo ka dhow weliba meeshii ay markii hore joogeen ayaa waxay ka samaysteen xarun ciidan oo ciidamo ay ku tababaranayaan, dhismayaal halkaa ku yiilay oo ay shacabka xoog uga saareen, kadibna ay madaxdoodu degan tahay. Tababaraaba halkaa uga socda. Hoggaankii Shabaab ama ragga hogaaminayay kooxdaasna meeshaasi iska degan yihiin, ilaa muddo ayayna halkaa ku sugnaayeen. Dowladdu way og tahay, cid u dhaqaaqaysa ilaa ay hadda haba yaraatee ma jirto. Maxay ka dhigan tahay Shabaab kaabiga ku haya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waqtigan iyo dowladdu iska indhatiraysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo dhibaatada muuqata ayaanu isla arki doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aniga Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadeeda ha igu hiifin, runta kama gambado. Cid kasta oo Soomaaliyeedna waxaan jecelahay in dhegahooda ay ku dhegaystaan xaqiiqda. Qof jeclaysi ma aqaan, qabiil ma qoro, wax alla iyo wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyaa. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe ii saarto. Haddii aadan igu cusbayn, hore aad ila joogtay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like ii saarto. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, subxaanaka yaa cadiim. Runta micnaheedu maaha in qof la neceb yahay. Runta micnaheedu maaha in qof lagu mucaaradayo. Runta micnaheedu maaha haba yaraatee in cid lagu diidan yahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri doorasho annaga aan wadano oo aan cidno kala tashanayn ayaanu Muqdisho ka bilaabaynaa. Isdiiwaangelina lagu dhawaaqay, degmooyinkii shacabku waa soo bixi waayeen. Kaamamkiyaa laga soo ururiyey dadka aan tabarta yar ee aan waxba haysanoo dhaqaale ahaan liita la soo ururiyey, misha $5, saddex saddex dollar, afar afar, shan shan, lix lix, toddoba toddoba, 10, wixii la sii karo ayaa loo qaybinaya shacabka. Basasaa lagu soo qaadayey, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir lagu dareeyey. Degmo mar ayay sawiro looga qaadayay iyagoo la leeyahay waa isdiiwaan gelinayaan. Markii dambe arrintu waa lagu ceeboobo. Degmooyin ku yaalla Muqdisho waxaa jira dadka degan ay yihiin dad reer Xamara oo cadcad. Waxaa la arkay marka degmooyinkii dadkii cadcaddaa lagu ogaa oo dad madmadow iska diiwaan gelinayaan. Wixii waa lagu ceeboobay. Markii arrintu fashilantay, dad isdiiwaan geliya la la'yahay, taageerayaashii dowladdii ay baaba'een, xitaa dadkii loo diidan yahay inay hadlaan, oo taa micnaheedu yahay dowladdu inaynan haysan kalsooni shacab. Waxay dantu kaliftay shalay weerarkii dhacay, suuqyada, iskuullada, jaamacadaha ayaa la isugu galay. Shacabka magaalada Muqdishona way ka jawaabeeno. Waxaan arkaya wiilal yaryar oo muuqaallo baraha bulshada soo dhigaya ayagoo jeexjeexaya warqaddii isdiiwaangelinta oo ay dowladdu bixisay. Aad iyo aad baan ugu farxay, maxaa yeele waxay qayb ka tahay in shacabka caasimadda qasab aynan ogolayn. Waan soo dhaweynayaa. Maanta arrintu waa ka gudubtay marka suuqyadii iyo waa ka gudubtay goobihii waxbarashada, waa ka soo gudubtay. Qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, xaafado ku yaalla ayaa ciidamadii booliiska lagu fasaxay. Gurigaa lagugu soo gelayaa, qorayaa madaxa lagaa saaraya. Waryaa, maxaa isku diiwaan geli weyse? Maxaad isku diiwaan geli weyse? Waryaa, qasab isku diiwaan geli. Yaa samaynaya? Guddi doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu samaystay.
Shacabkii mar haddii guriga lagugu yimaado, qoray madaxa lagaa saaro, isdiiwaan geli lagu yiraahdo, magacaadaad qoraysaa, cid ku taqaana male, kaar aqoonsi ma lihid. Adoo magacaagu yahay Jaamac ayaad iska qoranaysaa Cabdirasaaq, adigoo magacaaga uu yahay Cabdiraxmaan ayaad iska qoranaysaa Axmed. Qalinkaa la qaatay, shacabkiioo dhiban aa looga soo qortaa la maanta guddiga doorashada waxay sameeyeen isdiiwaangelintiibaa laba lixaasatay, shacabkiina qorayaa lagu hayaa. Mar kale waxaan ku faraxsanahay in xanuunkaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka gaarsiiyo. Sabab mataqaana? Shacabkan waxaan ka waayey kaca. Shacabka Muqdisho waxaan ka waayey waryaada kaca, war iska dhiciya, waa i fahmi waayeen. Horta inay dhadhamiyaan dhibaatada Gurgurte, Xasan Gurgurte, waa soo dhaweynaya. 100 jeeraan idinkaga digay, maanta waad u jeedaan waxay maraysaa in xaafadihii laydinkugu yimaado, laydin qasbo. Waa dictator, keligii taliye aan damiir iyo dadnimo lahayn oo aan dadnimo iska daayay, xitaa aanan oqoonin mas-uuliyadda saaran. Shacab qoray madaxa laga saaro ayay maanta maraysaa. Shacabow kaca, weli waa idin garab taaganahay. Shacabow kaca, iska dhiciya keligii taliya Xasan Gurguurte. Meesha uu maanta wax marayaan ka qabashay leedahay, laakiin berrito maya. Silaca iyo dhibaatada idin gaarayo kacdoon shacab ayaa looga gudbi karaa. Qof walba guntiga dhiisha ha isaga dhigo. Odaga Xasan Gurguurtaa tabartiisa ha la tuso, ceeb ma aha. Ha la isbarto, wax weyn ma aha. Shacabkana waan hubaa in Xasan Gurgurta ay ku kici doonaan. Horta Ilaahay mahadii, mar dambe kursi madaxweyne Xasan Sheekh ma haweysan doono. Ilaahay baa mahadda iskale. Taa micnaheedu wax kale ma aha, waa istoogtay odaga, dadkiina way barteen. Shacabka ugu dambeeya maanta asagaa isbaraya. Waa la ogaaday boobka iyo dhibaatada iyo silica dadka reer Muqdishona. Waxaan leeyahay, maanta meeshay taagan tahay ka gaarashay leedahay. Intay xaaladdu faraha ka bixin, qof walbow garab istaag isbedel doonka siyaasiyiinta iyo hawsha ay wadaan. Dadku waxay la yaaban yihiin, shir buu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi aayaha dalkan kala tashanayaa siyaasiyiinta, gogolaan dhigaa, welina wuxuu wadaa boobkii. Yaa ku yidhi Xasan Sheekhaa ballan leh? War yaa ku yidhi Xasanaa ballan yaqaan? War yaa kuu sheegay? Anaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh ballan maya ma laha. Waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee siyaasiga ah ee aan ballanta lahayn. Ballan ma ugu tegayseed. Madaxweyne Xasan Sheekh ballan ma yaqaan. Muxuu yaqaanaa? Runta iyo dhadhanka ugu dambeeya xaaladdu markay gaarto. Ninkaa waa ninka calaamadihiisa waad ujeedaan. Bal arka marka, shacabkii buu madaxa ka garaacayaa. Kooxda argagixisada Shabaab muddo 3 isbuuc ah ayay xero waxay ka samaysteen duleedka magaalada Muqdisho, meel ka dhow degmadii Balcad, dhinaca xeebta, dhinaca xagga Warsheeq, halka ay iska galaan Caracad iyo Caramadow ayaa xarun weyn oo public ah meeshaasay ka furteen. Public, cid ay ka baqayaan haba yaraatee malaha. Ka warrama Yuusuf Kabaga Tukade iyo hoggaankoodii Shabaab waxay joogaan halkaas, guryo halkaa ku yaallay shacabkii ka saareen, halkaasay dhex mushaaxayaan. Cid u dhaqaaqaysa haba yaraatee male. Dowladdu ma ogtahay? Ha, oo wallaahi ah, dowladdu way la socotaa halka ay xarunta ka dhisteen oo hadda Muqdisho ay ku qaadanayso wax ka yar 20 daqiiqo ayuu Kaba ku Dukada Xamar kusoo geli karaa, 20 daqiiqo wax ka yar. Asagani muxuu ku mashquulsan yahay? Shacabka madaxa ka garaac. Inta argagixisadii lala dagaali lahaa, waa kaa shacabkii madaxa ka garaacaya, waa kaa shacabkii ku qasbaya, waa kaa shacabkii dhahaya haddaad aniga idooro weydaan qofkaasi waa la dila ama waa dhimanaya. Meel aad uga dacwoto male. Iskuulkii ku fakan maysid, suuqyadii kuma fakanaysid. Shacabka Muqdisho waa ka shalaayeen. Horta Xasan Sheekh mudaaharaadkii 2021 ee shacabka hawiyanimada lagu kicinayay maanta ma dhadhamiseen? Horta ma dhadhamiseen hawiyanimadii? Aaway, aaway hawiyanimadii Farmaajo laydinkaga hor keenayay? Hawiyow kaca, aaway? Waa dhadhamiseen soo maha? Xasan Gurgurta faa'iide uu leeyahay haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgeliyo.